Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa horkacaya abaabul xooggan oo ka dhan ah dagaalka Al-Shabaab ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana saacadihii lasoo dhaafay deegaanada gobolkaasi gaaray ciidamo abaabulan, kuwaasoo la sheegay inay gobolka Shabeellada Dhexe kula dagaalamayaan Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen saraakiisha iyo xildhibaanada horkacaya howlgalkaasi. Diyaargarow aada u sareeya ayaa laga dareemayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi, waxaana degmooyinka Raagaceele, Aadan Yabaal, Cadalle iyo deegaano kale lagu arkayay ciidankii ugu badnaa oo saacadihii ugu dambeeyay lagu daabulayay gobolkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ayaa qeyb ka ah diyaargarowga dagaalka, waxaana Muqdisho shalay galinkii dambe ka baxay saraakiil mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano, kuwaasi horkacaya gulufka dagaal ee looga dhawaaqay gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaano badan ay ka haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maryan Ladane Xuseen, Dalsan TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.